Wararka ka imaanaya xerada Xalane oo ah taliska ugu weyn ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegayaa in maalintii labaad uu xiran yahay dhaqdhaqaaqoodu, kadib markii maalintii shalay ahayd ay ciidamada AMISOM ay bar kontarool oo ku taalla halka laga galo gegida diyaaradaha ama wadada aada Hotel Jasiira ay ku dileen mid ka mid a ciidamada nabad sugidda, islamarkaana ay dhaawaceen mid kaleeto. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay amar ku siiyeen inaanay ciidamada AMISOM dhaqdhaqaaq ku samayn karin gebi ahaanba waddooyinka ka soo baxa xerada Xalane, waxaana la soo warinayaa in ilaa iyo maanta ay xayiran tahay raashinkii iyo cuntooyinkii loogu talagalay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee ku sugan daafaha magaalada Muqdisho oo halkaas looga qaadi jiray. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in maanta uu u bilowday wadahadal ku saabsan sidii waddadaasi loo furi lahaa, hase yeeshee ilaa iyo haatan waxba natiija lagama gaarin. Waxaa wararku dhinaca kale sheegayaan in ciidamada AMISOM iyaguna ay go'aan ku gaareen in dhammaan saraakiisha iyo madaxda dhaqdhaqaaqa ay ugu ogolaayeen inay gudaha ugu galaan xerada Xalane inay iyaguna maanta gebi ahaanba joojiyeen. Sidoo kale waxaa xiniban ciidamada AMISOM saraakiisha UN-ka ahaa ee dhaqdhaqaaqa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada u soo aadi jiray shaqooyinka, kuwaasoo ilaa iyo shalay ku xaniban xerada Xalane. Xerada Xalane ayaa waxay tahay xero aad u ballaaran oo ay degan yihiin ciidamada ugu tirada badan AMISOM, waana halka bayska u ah ama saldhigga u ah. Sidoo kale waxaa ku yaalla safaaradihii wadamada shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana halkaas inta badan ka soo bixi jiray diblomaasiyiin ka howlgala xarumaha waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee maanta ilaa shalay ayaanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo halkaa ka soconaya, maadaama ay ciidamada AMISOM iyagu ahaayeen kuwa ka soo galbiya xerada Xalane islamarkaana soo gaarsiiya goobaha kaleeto. Wadahadal ayaa lagu soo warramayaa inuu ilaa iyo haatan u socdo oo ku aadan sidii waddadaasi dib loogu furi lahaa ciidamada AMISOM, lamana oga natiijada uu ku dhammaan doonto. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.